Sidan madaxweyne annaga noogu noqon maysid. Hadday sidan noqoto, dee annagu madaxweyneaanu samaysana. Haddaan nahay Subeer Awal, madaxweyneaanu samaysanaynaa, intaanu degnana waanu maamulanaynaa.
Umaleema inaad ku raagi doontaan wixii Siyaad Barre oo kaa xoog weyn kaana awood badan lagu afgembiyey ayaad adugu maanta kow adoo sanad.
Madaxweyne nooma tihid, dowlad cusub ayaanu ku dhawaaqaynaa haddaanu nahay dadka deegaanka Gabiley iyo weliba sidoo kale Hargeysa degan. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkan waa Dhigaal News. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halka ka daalacda dhacdooyinka wararka gaanka gaan dunida. Beesha madaxweynihii hore ee Somaliland ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay inay samaysanayaan dowlad cusub oo ka madax bannaan hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kadib markii uu xabsiga magaalada Gabiley u dhaadhiciyey mid ka mid ah hablaha saameynta ku leh baraha bulshada oo lagu magacaabo Ubax Goosha Isaaq. Jaaliyadda beeshaasi ee ka mid ah oo ka mid ah dadka ugu adag ee sida weyn uga soo horjeeda qorshaha hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro markan uu sida gaarka ugu bartilmaameysanaya deegaankooda ayaa markii ugu horreysay si cad u sheegay in ay calan cusub ka taagi doonaan deegaanka Hargeysa iyo Gabiley u dhexeeya. Waxaan kula wadaagayaa qaybo ka mid ah dadka deegaankaasi oo markii ugu horreysay si la yaab leh uga falceliyey qafaalashada hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu qafaashay gabadha lagu magacaabo Ubax Goosha Isaaq. Haddaba saaxiibayaal, wararka qaar ayaa intaasi ku daraya in deegaankaasi ay hadda qabanqaabinayaan in ay ku dhawaaqaan jabhad kasoo horjeeda madaxweynaha cusub ee Somaliland ee muddada ka yar 2da sano kursiga ku fadhiya, kaasi oo u muuqda gebi ahaanba in uu hadda si gaar ah isagu u xidhay hablaha kasoo jeeda deegaankaasi madaxweynihii hore ee Somaliland. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay hadda ku fakarayaan in ay jabhad sameeyaan, jabhadaasina ay dabcan deegaanada galbeedka Somaliland ay ka howlgeli doonto, islamarkaasina ay sugi doonto amniga magaalooyinka galbeedka ku yaala ee Somaliland. Haddaba qeybo kamid ah jaaliyadda oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalo ku taala dalka Jarmalka ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah ugu hanjabay hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ay ku eedeeyeen inuu si gaar ah beerahooda u bartilmaameedsanayo, iyagoo sheegay inaanay aqbali doonin.
Sidan madaxweyne annaga noogu noqon maysid. Hadday sidan noqoto, dee annagu madaxweyneaanu samaysana. Haddaan nahay Subeer Awal, madaxweyneaanu samaysanaynaa, intaanu degnana waanu maamulanaynaa.
Umaleema inaad ku raagi doontaan wixii Siyaad Barre oo kaa xoog weyn kaana awood badan lagu afgembiyey ayaad adugu maanta kow adoo sanad markaa jooga aad bilowday.
Xukuumaddaadi waxay dhaafi lahayd mar ay bariis ku dhacdo Burco.
Weli may dhicin, adduunka kamay dhicin nin shacabkiisa dhibanow ah, madaxweyne shacabkiisa dhibanow ah.
Ambase kuu sheegayaa, mar un bay dhici doontaa, so far so long, inaad sidii inadeerkaa Cabdiraxmaan Tuur aad adigoo kabala ka carari doontid.
Wargurnimo ka weyn ma jirto maxastidiina iyo hoostiina lagala baxayo, sidii argagixisada aaraariyinta loo diro lasoo xidhayo.
Ummaddanna daacadu ma tihid, dalkana daacadu ma tihid, qarankana daacadu ma tihid.
Madaxweynahana waxaan leeyahay, adigoo madaxweyne inaad dhibano ka noqoto inan aad madaxweyne u tahay waa wax ku cusub Somaliland iyo madaxtinimadaba.
Bismillaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan leeyahay annagoo ah qurba joogtii, maxaan ku dhahday, Subeer Awal, xukuumadda waxaanu leenahay, waxaanu baaq degdega ugu diraynaa Ubax xadhigeegaasi waana damqayaa, waayo because kuwii horean waxba kugu gaadhin. Ubax mabaad maanta haddii kuwii hore wax laga qaban lahaa maanta mabaad hawaysateen. Waxaan leenahay wax ka xun baa la sameeyey oo qaranka raggii, maxaan ku dhahday, wax walba ku sameeyey ee ka dabaaldegayey ee ka, maxaan ku dhahday, mudaharaadayey ee qaranka kasoo lidiga ku ahaa ayaa maanta Somaliland ku naashoonaya. Waxaan leeyahay Somaliland la wada leeyahay ha noqoto Somaliland, Somaliland la kala leeyahay yay noqonin. Ubax waxay u baahan tahay cadaalad, cadaalad bay u baahan tahay. Waxa weeye Ubax dembi may gelin, waa mabaadilad, waa macaaridad, way dhaliili kartaa xukuumadday wax ka sheegaysaa. Xukuumadda madaxweynahan odhanaya Ubax, maxaan ku dhahday, waa dhibanaanu ahay. Ubax weli may dhicin, adduunka kamay dhicin nin shacabkiisa dhibanow ah, madaxweyne shacabkiisa dhibanow ah weli may dhicin. Se waa wax nagu cusub annaga haddaanu nahay reer Somaliland.
Maxaan ku dhahay, cadaalad baanu ku noolayn, cadaalad baanu ku naaloon jirnay. Ase maanta waxaanu ogaanay haddaanu nahay qurba joogta Subeer Awal inaanay cadaalad Somaliland noo oolin. Waxa weeyaan Somaliland cadaalad ka jirtaa ma jirto. Waa xukuumad dhinac u maroorta, waa xukuumad aarsanaysa oo maxaan ku dhahdaye dee ciil qabta ah ayaan anagu arkaynaa. Waxaan leeyahay reer Gebile waxaan baaq ugu dirayaa ina inantooda ku xidhan waddankoogii ee Gabiley la keenay ee afduubka lagu keenay inay reer Gebile ka dhidhiyaan, Ubax carruurteeda ay la ciido, sida ugu dhaqsaha badanna loo soo daayaan anuu rajaynayaa haddaanu nahay qurba joogtii Subeer Awal.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa Somaliland iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba. Anigoo ku hadlaya afka hablaha Subeer Awal, anigoo ah guddoomiyaha hablaha Subeer Awal, magacayguna yahay Sabax Mahdi Maxamed, waxaan halkan ka cambaaraynayaa xadhigga Ubaxa. Madaxweyne, waxaad wadaa maha wixii ragi isku diri jiray baad wadaa, wax loo dulqaadana ma wadid. Waxa weeyaan Ubax maha argagixiso, waa ina yaro muwaadinada oo u dhalatay Somaliland oo dalkeedii joogta oo dhaliili karta oo ka hadli karta oo dhiiban karta aftida iyadoo ay dee marba wixii ay aragto. Waana qof xora weeyaan. Waxa weeyaan dadka lama cabudhinayo, ma joogno wadan laysku xidhxidhayo. Shalay baad ahayd taad adigu ka dhiyo, aad adigu ka xanaaqsanayd aad lahayd codadkaaga baa maanta miidiyaha wareegaya. Aad shalay lahayd xukuumaddu dadka waxay ku xidhaysaa sabab la-aan, xukuumaddu dadka waxay ku xidhaysaa waxaan macquul ahayn, halle kaco eed siidhiga magaalada dhex sidatay. Shalay bay ahayd, codadkaaga way duuban yihiin. Waxa weeyaan adiguna maanta tuka daran baad wadaa. Ina yaroo ka hadashay fikirkeeda ayaad iska haysata, jeel dhigata oo mar walba la leeyahay madaxweyneha xidhan tahay. Masaasa doonaysa inaad dad dal iyo dad iyo ummad ku maamushood ku ood madaragtay ku noqoto mas-uul? Ma noqonaysid. Waxa weeyaan baaq waxaan halkan uga dirayaa dhammaan hablaha Subeer Awal. Waxaan doonaya inaad kacdaan oo laga dhiidhiyo arrinkaa, oo raggeennu hadday hurdaan dee kiciya idinku. Waxa weeye hala kaco, rag iyo dumarba hala kaco. Halkay Ubax ku xidhantahay waa Gabiley, Gabileyna waa wadan inagu aynu leenahay weeyaan. Haddaynu Subeer Awal dee waxaan leenahay kaca oo inantan iminka arrinkeeda war cusubaa laga soo saaro, la soo baxay inantiina. Waxa meesha idinku hadho kalama jiro. Waxa weeyaan dowladna meeshan kama shaqaynayso, dowladna ma jirto, waa dowladda aarsanaysa weeyaane. Waxaan ku idhi dhiigga faraha kula jirta ee waxaan ku idhi shalay tole wixii ay dhigtay loogaa, maantana muwaadiniinta wadanka u dhashay bilaashka u haysata ee maatida iyo caruurta ah, weliba waa dumar weeyaan. Waxaa iminka intaasoo jeer xadhigga maad aragtay intaa lagu hayo waa gabadh dumara, waa hooyo ubad yarar haysata, korsanaysay ilmaheedii yaraayadiyadoo xitaa miidhiya timidoo tiri madaxweyne waa hooyaday, inaan la ciidnaan rabnaa, baaq baan diraynaa, sideed ciyaalaan nahay, madaxweyne codsigayga qaad. Xataa muu qaadin. Madaxweyne lama odhan karo sidan madaxweyne annaga noogu noqon maysid. Hadday sidan noqoto dee anagu madaxweyneaanu samaysana. Haddaan nahay Subeer Awal madaxweyneaanu samaysanaynaa, intaanu degnana waanu maamulanaynaa. Waayo dowlad ma jirto, dowladna maaha tani, lama odhan karo dowlad. Baaq dheer iyo baaq gaabanba waxaanu diraynaa in si dhaqso ah inanta xorriyadeedii dib loogu soo celiyo, oonay iidda inantahay si ka dambaynin, oo si dhaqso ah arrinkaa loo dhammaystiro. Haddaan loo dhammaystirinna dee dharbaaxa kulul baa imanaysa. Waxaan ku gacan baa laysula tegey.
الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا واغفر لنا ذنوبنا وارحمنا يا أرحم الراحمين. Baan leenay maanta waa 10-kii dambe Ramadaan. Kulley waxa halkan soo fadhiisiiyay anaga iyo boqorka, kulley waa arrin ku ugubaya Somaliland. Shacabkii madaxweynaha doortay, madaxweyne, ma waxaad ugu bedeshay shacabkaagii haweenkii ku doortay inaad inna xabsiga dhigto, inna aad jaamacadihii ay ku soo tabceen ay waxbarash dhaqaalahooga geliyeen inaad ku qabsato, inna aad bariiskoogii kaydka ku jiray caawinimada ina aad reerkaagii u qaybiso oo inaad yarka adeer ku tay iibsado? Madaxweyne, shacabkani waa kuwii isbeddelkii horta aad doorateen Jamhuuriyadda Somaliland waa kaa. Waxaynu ogeyn xukuumad dhiig ku af gacanta kula jirta, dhiig bay ku afartan baxday. Maalintii xilka lagu dhaariyey ilaa maanta dhiig bay xukuumaddaadu gacanta ku jirtaa. Kursiga sidii waxaad u dhaqmaysaa 4 sano iyo 5 sano inaad joogtay ayay xukuumaddaadu u dhaqmaysaa.